Cali Jayte wuxuu yeelanahay waraan iska xawilna dagaalka ku xawilna dadka dhexdooda. Annagu badda aan ku xawilna hadda wadnaa. Soomaali ku xawili mayna, wax Soomaali lagu fiirsan kara maahan. 2 sanana dagaalaan ku jir. Waxaan rabnaa marka annagu inaan badda ku shubno. Soomaaliya dhexdeed meeshay tagaan waa dhibaato. Qof intaad dhibaato ka qaadid, qof kaloo Soomaaliya haddaad dhibaato dusha ka saadhidna dhibkeed bay leedahay. Maadaama maanta aynu soo gaarnay meeshaan, dee aagga koobaadna uu yahay oo difaaca. Waxyaalaha u nimida waxaa ka mid ah Cali Jayte wuxuu yeelanahay waraan iska xawilna dagaalka ku xawilna dadka dhexdooda. Annagu badda aan ku xawilna hadda wadnaa. Soomaali ku xawili mayna, wax Soomaali lagu fiirsan kara maahan. 2 sanana dagaalaan ku jir. Waxaan rabnaa marka annagu inaan badda ku shubno. Soomaaliya dhexdeed meeshay tagaan waa dhibaato. Qof intaad dhibaato ka qaadid, qof kaloo Soomaaliya haddaad dhibaato dusha ka saadhidna dhibkeed bay leedahay. Nimankaas waxaa noo ballana inaan badda ku shubno. Waxaynu kuu nimi ciidamada in la diyaargareeyo, taliyahana waa ka soo wada hadal. Howlgal degdega oo dee timekiisa dee saraakiisha ayaa bixin doonta wakhtiga uu leeyahay dheydkaas, laakiin si degdegaa lagu howlgalaya. Waxaan u kormeeraynaa ciidamada maanta in si daaragtiya ay u howlgalaan oo la diyaarsho. Waxaan dhibka aa madheen labadaas sano oo aa ku jidheen, Ilaahayna ajar baa ugu helaysaan, dee abaalmarinna waa ka helaysaanoo dee waddanka dowladaha ka jira wixii nool abaalmarin waa heli doonaa. Annaguna waa isku dayaynaa dadkaas aadka maaragtay loo ilhaabay oo intaas u dagaalamaya magaca Soomaaliyeed inay helaan wax macno leh oo wixii ka badbaadaa ay noqdaan dad jira. Waxaan tegi doonnaa xaduudka hadda ku jirdhaan xaduud ahayn. Waxaan rabnaa xaduudkaas inaan aqlaal la tagno, nabadgelyo lala tago, la tuso dadka la haysto inaad dadkeedu tihiin, u hilisaan, u garbaysaan, aad soo dhowaysaan, cadowga ka fujisaan. Waa midda keliya oo inii hadhay oo ajarkiinna iyo kayrkiinna iyo intaba intaasaa ku jidheen. Waxaana weeye dadku sideeda bannaan, haddii qofka bulu'aadanka, qof Soomaaliya intuu dhibaataysan yahay waa dhibaataysan yahay. Ma ahan keliya dadku hadda waxay ku xifaaleeyaan aaggeen. Dee annaka dalnana kama haystaa saacad yidhi warkaasi warnana ka jurjumay wey. Annagu intaa waa awood weynaa isku agdhacna, haddana Soomaaliya oo dhan baa wada qaadatay. Haddana diyaar waxaan u nahay mar labaad iyo mar saddexaad Soomaaliya hadday uga haraan kudhaha, hadday uga haraan inaan ka xorayno. Waxaa la rabaa qof Soomaaliyeed intuu dhibban yahay, annakuna waa dhibanna, xanuunkiisuna waa na gaarahay. Waxaan rabnaa maantay meeshaas qodbadaas aan u taagannahay ciidamada diyaargaraynteeda. Waa mahadsantihiin, aadaan taliyaha ugu mahad celinaynaa dhibka iyo shiddada, aadaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha ku budhay oo intaa ciidanka haysay. Soo dhowaadaan idin leenahay, howlgal wanaagsan. War ballan ma tahay inaan howlgalnaa oo isla qaadannaa?